Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo tix raacaya go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada 17-kii bishii Juun sanadkii 2021-ka ee lagu ansixiyey habraaca shaqo siinta dibadda ee shaqaalaha xoogsatada Soomaaliyeed oo ay horgeysay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaan si rasmi ah u shaacinaynaa in wixii maanta 16-ka bisha 2022-ka March bilowday diiwaangelin cusub la marsiin doono shirkadaha ay shaqadoodu tahay qaadista shaqaalaha Soomaaliyeed ee xoogsatada ah, si loo waafajiyo habraacii ay ansixiyeen golaha wasiirada. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxaa ka go'an ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta shaqaalaha xoogsatada Soomaaliyeed. Si taa loo dhaqangeliyo, waxaan ku wargelinaynaa dhammaan shirkadaha howlahan ku shaqada leh inay soo maraan habraaca. Shirkaddii aan soo marin habraaca wixii ka dambeeya 1-da bisha Abriil 2022-ka wax sharciyad ah uma heli doonaan inay dibadda u qaadaan shaqaalaha. Hay'adaha dowladda ee arrintan ay khusayso oo ay ugu horreeyaan kuwa amniga, socdaalka iyo duulista hawada ayaan gaarsiin doonaa warqad rasmi ah si loo hubiyo shirkadaha shaqaalaha dibadda u qaadaya inay yihiin kuwa soo buuxiyey shuruudaha iyo habraaca ay qaadatay diiwaangelinta cusub. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay dadaal gelisay in la hormariyo fursadaha shaqo ee ay ka mid yihiin kuwa dibadda loo doonto, annagoo dalalka inta badan ay shaqaalaha tagaan la galnay heshiisyo iyo is-afgaradyo fursadaha shaqo ee muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu kordhinayo, iyadoo la dhowrayo xuquuqda iyo sharafka muwaadinka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihin.